Maarata.
Haddaanu nahay dadka la nool xanuunka HIV AIDS, bulshadeeda community-ga horta sidii hore maaha, soo dhaweyn badan baan kala kulanaa, laakiin waxaa jira dad badan oo ayagu inta isqarinayaan, maadaama isqarinayaan haddana bulshadiina ay target ku noqonayso oo la caydhsanayo. Hadda anigu maadaamaan caan noqday, caannimadu waxay ii kordhisay inaan xirfado caafimaadna noqdo, kusoo biiro caafimaadkii, aan bulshadeedina taageero ka helo. Midda labaad, waxaa kaloo ii faa'iiday u bixisay, waxaa iga yaraaday welwelkii talo maxaa lagaa yeeli doonaa, waxyaabo badan baa iga dhex guuxi jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, marnaba ismaan odhan jiray state baad ka hadlaysaa xilligaan xaaladda kale ku jiray. Marka anigoon hadalka ku dheeraanayn, anigu dalad baanu leenahay aanu ku midaysanay, Daryeel baa la yidhaha. Waxaanu leenahay qayb shaqaalaha wacyigeliyaal, peer educator baa la yidhaha. Xarun kasta waxaa joogta afarta xarumood Puntland ka furan qof positive ah. Qofkaas sababta loo geeyo waxa weeyaan qofkii dawada ka tegi lahaa ama dareemi lahaa culays inuu soo dhaweeyo, ku idhaahdo anaaba qaba, walaal dawadaada qaado. Kan dawada xitaa soo doonan karayna xanuunsanaya inaan u fududeeyo, gurigii ugu geyno, inaan is ogaano, inaan daladeeda ku midowno, isku urursanaano, inaan is caawino. Midda labaad, qaar baa fuquuq qaba, kuwaa fuquuq qaba saa usoo xerayn lahayn in dalada ugu soo xidi lahayn waxay ka cabanayaan. Saaka waniga habsaamaan u malaynaya, saakadan kiisas baan xalinay, waniga daahaan u malaynaya, igana raali ahaada. Inta badan waxa dhacda mataqaanaa dadkeeni baaritaanka intaas baadhaa laleeyahay. Hadda sargaalku wuxuu dhahaa isbaadha, wuxuu u furtayba page dhan, Facebook buu ka hadlaa, TikTok buu ka hadlaa. Bulshadeeni weli kuma baraarugsana, waxaad moodaa waxoogaa xagga isbaadhista. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarta jiilkiina bedel lahaa baan nahay, 20-ka sane soo socda ayaa tihiin. Marka waxaan jecelahay qof kasta oo dhalinyara oo isbaadhaya oo guursanaya inuu isbaadho oo ogaado xaaladiisa la socdo. Maalinta aad qof caawinaysid oo dhiig shubaysid inaad warwasho maaha. Dadka aan meeshaan joogaa xilligaas bay wareeraan dhalinyaradu, way dhahaan talo maxaa laga heli doonaa. Xaaladaada inaad la socota waa muhiim, qofkaad lamaanaha ka dhiganaysina waa muhiim inaad, maadaama aan iska yarayno, fuquuquna u yaraan doonaa, xanuunka fiditaankiisuna u yaraan doonaa. Marka anigu hadal iyo dhammaantii waxaan leeyahay maanta anigu maadaama aan ahay dadkii xanuunka la noolaa, codkoogina ku hadlayo, maalinta halka la iskugu yimaado waa laloo calaacalaa. Run baan idiin sheegayaa, waxaa la dhahaa dadkaas saas iyo fuquuq bayn wacyiga taagan waa la ogyahay. Haddana waxa sii dheer ina maxaan ku dhahdaayey, annaga waxaa noo dheer fuquuq iyo takoor oo nolosha kalea nagu xeeran. Hadduu qofku idhahdo maanta aad ganacsatid, anoo Khadiijo caan hadday dhahdo maanta waan ganacsanayaa oo meel baan furanaya, waxa laga yaabaa in badan baa iga baydhaysa. Qofkii la yidhahdo aad ganacsada noloshaada aad maaraysid, dee ma maarayn karo. Wacyiga jirana waa lagu jiraa. Marka waxayna odhan lahaa ururada wax taageera bulshooyinka, mas-uuliyiinta waa lay maqlayaa. Hadda wasaaradaha kale waxay yidhahaan wasaaradda cadaaladdu waan idiin qareemaynaa. Hadda inamaa jira shaqo laga soo caydhiyey oo kumbaniyaal u shaqaynayaan baa soo caydhiyey. Inankaas waa muwaadin, kumbanigaasina waa ajaanib, loogama hiilin, in looga hiiliyay ahayd. Wasaaraddii cadaaladda ma heli karan, intaasoo staff baa ka sokeeya. Wasaaradda cadaaladda sheegtay dowladda hoose haddaan wax uga baahno ma awoodno. Inta markuu Bashiir joogo way noo fududeeda, isaga dowladda ku jira, laakiin hadda haddaan wax uga baahno meel kasta culays baa naga saaran. Dadkaygu way niyad jabayaan, waxay leeyihiin lamaba rababa. Marka waxaa dhici karta qofkii markuu arkay inuu bulshada cadaadis ka saaran yahay, qof dhintay buu iska dhigaya, wuxuu doonuu samaynaya. Laakiin bulshadeedii markaan arkay inayna rabto, dee qofkii moraal buu helayaayo, noloshiisii buu wadanayaa. Marka hadal iyo dhammaantii hadalka badin maayo, waa la iga horeeyay, mas-uuliyiin waaweyn baa iga horeysa, waqtiguna uu nagu gaaban yahay. Xirfadlayaasha caafimaadka inkastoo isla shaqeyno anigoo dad aad ii jecel yihiin, anna aan jecelahay, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarta dambe ee soo baxaysa hadda maxadada ku jirta oo kale waa inay ku baraarugsanaadaan wixii ayaga kama aha xumaan, wixii aqoon uma leh. Hadda marka ardaydu timaado dhakhtarka, hadduu qof yaalo waa isku wada sheegaya, ardaydu isku wada sheegaya, waa cabsi ay ka qabaan, wixii ma fahansana. Laakiin waxaan jecelahay macallimiinta iyo maxadada iyo manhajka lagu daraan dhihi lahaa. Hadda manhajka yaanta dhawaan eegay kuma jiro.